Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaalaa, isagaa maanta qadaray in uu halkan nagu kulmiyo aniga iyo taariikhda, iyada oo aanan nin yar ahayn, wakhti aad u fogoo laga joogo iminka 60 sannadood, aniga oo sidii berigaa caadadu ahayd inan yar oo miyi ku dhashay oo qoyskiisu reer miyi yahay ah, uu aabbahay, Ilaahay ha u siyaadiyo cimriga iyo sharafta iyo maqaamka uu leeyahayba, ee uu iga qaaday reerkii oo malcaamad igu daray oo iskuul igu daray, oo aan aad ugu dheeraaday ku maqnaanshaha aan ku maqnaa ee hawsha magaalo. Maantana ay noqotay inaan halkii ku soo noqdo. Shalay waxaan ahaa almadar, maantana waxaan ahay madax dhaqameed. Waa laba aqoonood iyo laba quwadood oo mid waliba leedahay miisaankeeda iyo milgaheeda. Waa laba quwadood oo aan kala maarmin, hadday tahay dawlad dhiska iyo maamul suuban oo la sameeyo iyo nabadgelyo iyo xasillooni la helo oo lagu wada noolaado iyo nolol inoo qalanta oo aynu suubinno oo hagaajsanno oo doonanno hadday tahay, innaba ku kala maarmi maayaan labada aqoonood ee uu mujtamaceennu ka kooban yahay, ee ah madax dhaqameedka mudanka ah ee haya xijida inoo ah ee qabaa'ilkeenna u madaxda ahi. Iyagaa dawladdii dhabta ahaa ee runta marka la sheego xaqiiqdii, iyo dawladdan casriga ah ee aynu maanta adduunka kala simannahay ee la shafeecsado ee inoo ah in ay ina ilaaliso, dabaddana inaga ilaaliso, innagana ina kala ilaaliso. Labadaa quwadood kala maarmi maayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu i waafajiyo wuxuu isagu raalli ka yahay in aan cagta ku hayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu wax isaga ii dhoweeya igu ilhaamiyo oo aanan lumin oo aanan tallaabooyin khalada iyo go'aamo khalada iyo eex midna ka gelin qabiilada dooratay ee hawsha ii diratay. Hawshaydu kuma eka, reerkuna waa og yahay, kuma eka gudahooda oo keliya. Sidaa maanta aynu halkaa u wada joogno ayaan idinka mid ahay. Ilaa mas'uuliyad qaran ayaa isaaran, mas'uuliyad degmo ayaa isaaran. Gaar waxaan ugu mahadnaqayaa maanta reer Ooga oo dhan, maaha Cali Barre oo keliya. Halkaa aynu joogno ee maanta aynu hawsha ku gallay, inta Sacad Yoonis ku leeyahay Ilaahay baa og. Ee dadaalka hoosta ka xidhxidhana mahad gaara baan siinayaa. Tolka kale ee Muuse Abukor ee hawsha ka soo shaqeeyey ee mar walba igu barbar taagnaa ee talada wax ku lahaa iyo Cumar Jibriil intaba waxaan u mahadnaqayaa, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Madax dhaqameedka iiga yimi dacallada dalkeenna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, salaadiin, boqorro, cuqaal, adeerayaal, walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Socodka ay ii soo socoteen baa ducada afka inaa ka tidhaahaan bahay intaasaa ay igu filan jaanta ay iigu timaadeen maanta halkaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse adeerkay iyo aabbahay Xaaji Cali Xirsi Axmed, oo labaduba iyaga oo jiifa oo aan guriga ka soo bixin oo caafimaad darra hayso oo qallimo galay ii soo socday masaafadda intaa le'eg. In kasta oo aan jeclaystay in aan joojiyo, labadoodaba si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo aanan ilaawaynin hooyaday oo iyaduna halkan joogta iminka oo ku jirta kollayba meelaha dumarku joogo, oo iyaduna meel kale ka soo dhaqaaqday oo tidhi ka maqnaan maayo meesha. Waxaan leeyahay, walaalayaal, saaxiibbaday iyo intii aannu ahayn almadarta isku ahayn oo aanan ilaawi doonin oo iyaguna maanta halkan igu yimi, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Ceerigaabo, meel kasta ka yimi.
Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaga baxayaa, waxaan isku dayi doonaa inaan xejiyo dardaarankiinna, ducadiinna inaan xejisto oo aanay iga tegin. Mar walba waxaan kaashan doonaa madaxdhaqameedka, kuwa ii dhow iyo kuwa iga dheerba. Telefoonun baana kala xiga. In badan waxaan ku mashquuli doonaa kala barashadooda iyo in aan aqoonta maanta aanu imi ee maxalliga ah, ee localka ah, ee dalkeenna la xidhiidha, ee qabaa'ilkeenna la xidhiidha inaan kala barto. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo madaxda ka socota gobolka Sool ee halkan inoogu yimi, oo iyaguna mar walba ka ahaa qayb weyn dadaalka aan anigu iminka halkan ku marayo, saaxiibbo badanna aan ku leeyahay, taariikh fogna aanu wadaagno. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirradayda qaaliga ah, wasiirradayda qaaliga ah baan u mahadnaqayaa. Inta aanan dawladda u gelin, waxa aan shaki ka joogin oo maqaamkiisa aanan gudi karin Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo ahaa suldaankii ugu horreeyey aan la hadlay markaan hawsha baahinayey, oo taageero i siiyey, oo soo kaxeeyey rag xoog leh oo madax dhaqameeda oo reer Hargeysa ah, oo isaguna maanta halkan jooga oo igu soo dhoweeyey madasha. Waxaan leeyahay, suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kuugu hayaa abaalkaa inaad halkaa iigu timaaddo. Waynuna wada socon doonnaa. Saaxiibbadayda ka yimi gobolka Awdal, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal iyo ragga la socday isma ilaa weyno, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ku noqonayaa wasiirradii iyo baarlamaankii iyo badhasaabadii oo dhammaan saaxiibbaday ah, oo raggaannu soo wada shaqaynay oo isa soo aragnay oo saaxiibba aan wada nahay ah, sidii uu ka warramayey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriyaa Waxayd oo walaalkay ah. Waxaan kaga baxayaa haweenka iyo odayaasha beesha ee ka soo shaqeeyey hawshanaynu maanta halkan ku joogno, qabanqaabadeeda iyo diyaargarowgii meesha ka dhacay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayra baan idin leeyahay. Wax weyn oo magaca oo maamuusa oo aa u qabateen martidana waa ku mahadsantihin maan leeyahay, idinkoo magacayga ku ilaalinaya. Iminkana waa lagu raagay hawsha, waa la gaajoonayaa, madax dhaqameedka qaar xanuunsanayaa jira. Raalli ha iga ahaadeen adeerkay Suldaan Cabdilaahi iyo aabbahay iyo dhammaantood inta xanuunsanaysaa. Aynu u gudubno. Waxaa keliyaan kaga baxaya waayaan wixii aan ka tari karayo aniga oo nin cusub ah nabadaynta beelaha walaalaha ahee. Waxaa la yidhi oodi abka dhowe. Halkan hawshooda iminka dhowrka jeer lagaga noqday waan ka qaybgelayaa, qayb baan ka ahaanaya insha Allah biidnillahi alkariim, anigoo walaalahay kaashanaya.